Shirdoceedyo maalmihii u dambeeyey u socday wasiirada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ugu jira beelaha bariga Burco iyo madax dhaqameedka beelahaasi ayaa kusoo idlaaday natiijo la-aan. Shirkan oo socday muddo 2 cisha ayaa lagu kala kacay kadib markii madax dhaqameedku ku gacan saydheen qorshaha ay wateen mas-uuliyiinta ka socday xukuumaddu, kaasi oo ahaa in shirka ay gogoshiisa dhigeen madax dhaqameedka beelaha bariga Burco ee ay qabanayaan beelaha galbeedka iyo bariga Burco. Madax dhaqameedkan uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ayaa xubnaha ka socday xukuumadda u sheegay in shirkaasi dhacayo, islamarkaasina aanu ahayn shir lagaga hadlayo wax siyaasada, taas beddelkeedana labada beelood isku laab xaadhanayaan natiijadii ay reebtay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday iyo sidoo kale sidii layska kaashan lahaa horumarinta deegaanka ay wada degaan labadaasi beelood. Mas-uuliyiintan ka socday dhanka xukuumadda ayaa arrintaasi ay ku noqotay laf dhungashay, waxayna shirka kaga huleeleen natiijo la-aan. Mas-uuliyiintan ka socday xukuumadda ee shirkaasi ka qaybgelayay ayaa kala ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Gaafadhi, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Jaamac Aadan, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Xinif iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed. Madax dhaqameedka shirkani goobjoogga ka ahaa ee ku gacan saydhay qorshaha ay wateen xubnihii ka socday xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna kala ahaa suldaanka guud ee beelaha bariga Burco Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Cabdiraxmaan Abey, Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi.